بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii ta'amulaad qur'aani ahaa oo bishaan Ramadaan aan ku daraaseynay Qur'aanka Kariimka ah, ku fakaraynay, ku tadabburaynay, annagoo kala jeedna inaan ku dhiirigelinno dadka muslimiinta ah, jaaliyadda Soomaaliyeed, in Qur'aanka Kariimka ah la akhriyo oo lagu tadabburo oo lagu fakaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado akhrintiisa iyo maaragtay ku dhaqankiisa, iyo in laga dhigto minhaaj nolosheen oo dhan. Maanta insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan dul istaagaynaa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waxay ka kooban tahay 64 aayadood. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan oo culus, waxayna soo degtay wakti runtii xasaasi ahaa mujtamaca muslimiinta ee saxaabada Nabiga sala Allahu alay wasalam ay soo dhex martay fidno aad iyo aad runtii u gilgishay. Aayadahana Alla subxana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inuu ku daaweeyo fidnada waagaa timid. Alla subxana wa tacaala marka wuxuu u bixiyey suuraddan Suuratu Nuur, waxayna soo degtay waktigii Madiine Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku noolaa, waxayna ka mid tahay suuradaha qalbiga Qur'aanka ku dhex yaalla. Alla suuraddan wuxuu ku bilaabay aayad runtii cajiiba oo in la dul istaago mudan, sida magaceeduba ay mudan tahay in loo dul istaago, Suuratu Nuur, iftiinka. Alla ayaa subxaanahu wa tacaala nuur ah. Suuradda dhexdeedana Alla subxaanahu wa tacaala asagoo dadka isbaraya, definition isku sameynayo, Alle wuxuu leeyahay aayadda 35aad: Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja. Suuraddaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu magac daray Annuur. Marka in suuraddan iftiin loo bixiyo keligeed ayaa waxay u baahan tahay waqti dheer in la dul istaago. Haddana Alla subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayad cajiiba: suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tadakkaruun. Suuratun haadihi waa suuratan, waa suurad. Qur'aanka o dhanba waa suurado, laakiin tan waa suurad khaasi ah. Anzalnaaha, annagaa soo dejinnay. Qur'aanka o dhanba Allah ayaa soo dejiyey, laakiin axkaam gooniya bay suuraddan wadataa. Wa faradnaaha, waajibna waan ka dhignay suuradda. Marka qofkii tatabuca oo runtii usii fiirsada, ayadoo dhan waxay ku siinaysaa ariiq, waddo, waddada loo baahan yahay bulshada muslimiinta inay ku noolaadaan. Qofka muslimka ah waddada la rabo inuu maro, qoyska muslimka ah waddada la rabo inuu maro. Masaaraadka ama maxaawirta ama dhinacyada ay suuraddu iftiiminayso waa saddexdaa qaybood: qofka muslimka ah oo xaqa u leh inuu adduunka hogaamiyo, qoyska muslimka ah oo xaqa u leh inay adduunka hogaamiyaan, mujtamaca muslimka ah oo xaq u leh inuu adduunka hogaankiisa qabto, iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka in suuradda uu akhristo qof kastoo muslina raba inuu naftiisa wax ka bedelo, raba inuu hogaanka adduunka wax ka qabto, mujtamaca raba inay adduunka liidkiisa noqdaan, qoyska raba inuu badbaado. Suuraddan waa suuradda qoysaska. Walidaalika culamada qeybo ka mid ah waxay yidhahdaan Suuratu Nuur waa suuratu lusra, waa suuradda qoyska ama waa suuradda caa'ilada ama waa suuradda mujtamaca muslimka looga baahan yahay. Allah subxana wa tacala markuu yidhi tan waa suurad si khaasa Allah subxaanahu wa tacaala uu ahamiyad u siiyey, buu wuxuu yidhi waa wado, waa ariiqa islaamka oo Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay muslimiinta u dejiyey, waddadaas raac. Alle wuxuu kusoo gabagabeynaya, ila fiiri aayadda 63aad, aayadda ugu dambeysa, aayadda ka horeysa wey: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibuhum cadaabun aliim. Ha digtoonaadaan kuwa ariiqa Ilaahi subxaana wa tacala iyo ariiqa rasuulka khilaafa inay dhibaato ku dhacdo, fitnana ku dhacdo, Allana subxaana wa tacaala uu cadaabo. Waxaa lagu bilaaba suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, wuxuu ugu dambeysay Allah subxana wa tacaala falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Suuradda marka, walaalayaal, waa suuradda Allah subxaana wa tacaala uu ku dhex sheegay aayatu tamkiin, aayadda hogaanka islaamka iyo adduunka ku maamuli karaan. Aayatu tamkiin aayadda loo bixiye weeye, waa aayadda 55aad ee suuradda Suuratu Nuur.
Alle uu leeyahay: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Alle wuxuu u ballan qaaday dadka muminiinta ee camalka wanaagsan la yimid, shuruudahan suuradda ay Suuratu Nuur iyo axkaamtee noo akhrinaysana raaca, aadaabteeda iyo dhaqankeeda qaata, Alla wuxuu u ballan qaaday inuu dhulka khaliifo uga dhigo, dhulka inuu gacantooda geliyo, hogaanka adduunka inay ayaga qabtaan. Maxaa looga baahan yahay marka? Shuruudahaasaa looga baahan yahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Suuraddan, walaalayaal, waxay soo degtay tacqiib Alla subxaana wa tacaala uu ku xalinayo dhacdadii ku dhacday qoyska Nebiga sal alla alay slam. Waa xaadithatu lifki oo Nebiga sal ly slam xaaskiisii Caaisha eh radia Allahu canha lagu tuhmay ficilkii foosha xumaa. Nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisa waxaa ugu yarada Caaisha, waana gabadhu ugu jeclaa. Waa tiina Nebiga sal slam markii la weydiiyo la yidhi: "Yaa adduunka ugu jeceshahay?" Subanaha wuxuu yidhi: "Caaishaan ugu jeclahay." Markii la yidhi raggana, wuxuu yidhi: "Aabaheed baan ugu jeclahay." Caaisha baa dad munaafiqiin ahoo xilliga Nabiga sal ly slam noolaa waxay ku tuhmeen cirdigeedii iyo sharafteedii, waa qoyska Nabiga sal lay slam. Bal arrinta noocaasa Alle wuxuu u bixiyey xaadithatu lifki, yacni waa qisadii ama dhacdadii been abuurka ahayd. Nebiga sal alla alay wasalam xaaskiisii, weliba gabadhu ugu jeclaa, reerkiisa ugu yareed, in la tuhmo cirdigeeda iyo inay ku dhacday faaxisho iyo wax foolxun ama zina inay ku dhacday. Caaisha ayada lafteeda ka sheekaysay qisadaas iyo dhacdadaas aliimka ah oo runtii aadka iyo aadka nabigana u dhaawacday, xaaskiisii u dhaawacday, muslimiinta u dhaawacday. Ilaa yowmina haadana Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala uu suuraddan Suuratu Nuur uu uga dhigay taariikh baal dahaba gashay. Waxay tiri Caaisha radi Allahu canha, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saxiixeynka ku yaalay, nabiga sal ly slm waxaa u dhaqan ahaa mar walbuu safro ama ghaswo uu aado inuu xaasaskiisa u qori tuuro gabadhii raaci lahayd. Safartaa marka waxaa ku soo aaday Khadiij, waxaa ku soo aaday Caaisha radia Allahu canha. Caaisha markii marka waxay tiri nabiga sal ly slam arrintii uu baxay uu soo dhammaystay oo lasoo rogaal celiyey, Madiina duleedkeeda la marayo, buu nabiga sal ly slam iyo saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Waan daalnay, aan nasanno habeenkaas." Markaasaa maaragtay ciidankii nabiga sal ly slam nasteen. Markii salaad subax la kala hayey oo ma aragtay safarta ay soo dhoweyd bay Caaisha radia Allahu canha waxay u baxday bankay u baxday ayadoo xaajo soo gudanaysa. Marka waxay wadatay silsilad dahaba, say sheegtay. Silsiladaas waxaa iska lahayd Ummu Salama u hadiyeysay. Silsiladii marka maarata waxay ku soo ilowday banaankii meeshii aaday, way soo noqotay. Markaas waxay waday silsiladeedii, way raaraadisay, waxay tiri: "Alla lehe, waxaad uga soo tagtay meeshaad aaday." Way noqotay. Intay maqnayd baa ciidankii safray. Marka dumarku mar walba waxay ka dambeyn jireen ciidanka, waxaana la saari jiray geel iyo rati loo diyaariyay waxa loo yaqaano hawdaj. Waa guri yar oo maaragtay geela korkiisa la saaro oo haweenka ay maaragtay ku safraan, looga ilaaliyo qoraxda iyo dabeelaha iyo maaragtay kulaylka iyo roobabka iyo lagu aad maaragtay ay maaragtay u dhaqaaleyn jireen dumarka. Caaishana waxay tiri radiallahu canha, taariikhdana siday qorto, gabar yaroo waxay dhuuban oo da' yaroo khafiifa. Marka ratigeedii waa la kaxeeyey ayadoo loo qabo inay saaranta. Markay marka ciidankii ay fuleyn bay mar damba timid, mise ciidanku waa tageen. Markaasay meesheedii iska fadhiisata. Caaisha waxay tiri: "Markay xoogaa sii socdaan bay ku tabayaan, wayna kuu soo noqon doonaan." Nabigii sal alla alay wasalam iyo saxaabadii way sii socdeen, lamana tabin Caaisha radia Allahu canha. Ciidanka marka waxaa ka dambeeyay nin la yihahdo Safwaan ibn Alcatli. Safwaan saxaabi la dhihi jiray oo jaliil ahaa oo qiimo badnaa oo ciidanka ka dambeeyey, wixii la ilaawo iyo wixii meelaha looga tagay iyo cagta la rabay inuu kusoo dhufto. Mise markaas wuxuu u yimid gabar yaroo meel maaragtay jiifta, wuu fiiriyey, mise waa Caaisha. Markaas wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, yani zawjatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam." Yani wuu ku naxay. Markaas codkiisii maqashay, way soo fadhiisatay, mise waa Safwaan. Markaas wuxuu soo ag istaajisiiyey ratigii uu watay. Xataa waxay tihi: "Ilaah baan ku dhaartay, ilamausan hadlin." Ratigii bay soo fuushay, waa la soo kaxin. Mar allaale markay magaaladii Madiine barqadii soo galeen baa waxaa arkay Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salool, waa ra'su lmunaafiqiin, ninka madaxda u ahaa munaafiqiinta. Markaas wuxuu yidhi: "Cagku yani Safwaanow, Alla ma aysan ka nabadgelin, asaguna kamuusan nabadgelin." Lafdigaasuu tuuray uu ka wada yani faaxishay soo sameeyeen. Hadalkiiba marka magaaladii hal mar Madiino waxaa loo dhex mariyey sidii dab maaragtay dhimbil qabsatay, geeda qabsatoo kale, kayn qabsatoo kale munaafiqiintii.
Nabiga sal ly slam xaaskiisiibaa maaragtay Safwaan u galmooday, waxdaas camal. Hadalkiibay aad magaalada u dhexgeliyeen munaafiqiintii. Marka awalba nabiga sal lay slam waxay ku raadsanayeen fursad ama jaanis ay uga faa'iidaystaan. Hadalkaas waxay uga dhigtay in nabiga sal ly slam ku dhaawacaan. Qisadaa marka nabiga sal ly slam way soo gaartay, aadna nabiga sal slam wuu uga murugooday. Wuxuu sameeyey inuu nabiga sal lay slam saxaabadii la tashado, weliba laba saxaabi buu si gooni ula tashaday, Zayd ibnu Xaaritha iyo Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhuma, ee aad nabiga sal ly slam faamilkiisina ka mid ahaa. Labadoodana waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waa xaaskaaga, xaaskaagana anagu wanaag un baan ku naqaanaa, wax kale kuma naqaano." Calina wuxuu ugu sii daray hadal markii dambena keenay inay Caasho qalbiga wax ugu qaado, oo uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaskaagana wanaag un baan ku naqaanaa, laakiin haddii dee arrin noocaan ay timid, dee dumarku way badan yihiin." Marka Caaisha maalmihii marka ay tagtay guriga nabiga sal ay kusoo noqotay, way yara xanuunsatay, sariirta iska saarneed. Marka waxay tiri, nabiga sal slam waxaa u dhaqan ahaa mar walba uu xanuun ay dareento Caaisha ay dareento, nabiga sal slam madaxuu u salaaxi jiray, xanuunkuu la qaybsan jiray, wuu u dhibrin jiray, wuu xanaanayn jiray. "Caaisha, see tahay? Xanuunkii ka waran?" Waxay tiri, laakiin xanuunkan nabiga sal alay wasalam isbeddel baan ka dareemay. Markuu guriga soo galo wuxuu dhaha: "Assalaamu calaykum, sidee tahay?" Haddii kale aysan jooginna waxuu ku yidhaahdaa qofka markaa meesha jooga: "Gabadhii maaragtay sidee tahay?" Way dareenta marka inuu halkaas ay wax jiraan, laakiin way soo saari ladahay waxa dhabta ahoo jira. Markii xanuunka ay ka kacday ee recovery soo samaysay, Caaisha adaa ka sheekeynaysay ba waxay tiri, habeen habeenada ka mid aan baxay, waxaan israacnay Ummu Mistax. Mistax saxaabi la dhihi jiray hooyadiis oo qaraabo ay ahaayeen, oo Abubakar uu adeer uu ahaa, oo guriga weliba Abubakar ay ku noolaayeen, oo dadkii waxay ka mid ahaayeen Abubakar jifadiisa ahaa uu dhaqaalayn jiray. Ninkaa saxaabiga ah hooyadiis bay israaceen. Waxay tiri, markaan danaheena soo dhammaysana aan soo noqonnay baa Ummu Mustax turaanturootay, mara ay midhaa qabtay ku istaagtay, way turaanturootay. Markaas waxay tiri, "Akku iyo Mustaxow," wiilkeediiba yacni tiri, maaragtay balaayo ha qaadato camal. Caaisha radia Allahu canha marka way naxday, waxay tiri: "Maxaa Ummu Mustaxay, saxaabigan jaliilka ahoo weliba reer Badar ahaa oo dagaalkii Badar ka qayb galay, maxaad saas u leedahay?" Markaasay tiri: "War Caaisha, miyaadan ogeyn waxa uu meelaha la marmaraya Mistax?" "Maya." Sidaasi sidaasuu leeyahay. Caaisha marka way yaabtay, ninkaa dee ilma adeerta yihiin oo guriga aabaheed ku koraayo, sidee waxaas? Markaasay gurigeedii timid. Nabigay waxay ku tiri, way garansatay yani nabiga inuu arrintaa dareemay oo xaaladii adagta. Waxay tiri: "Guriga aabihii hoodii ma aadi karaa?" Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Waa aadi kartaa." Aabaheed hooyadeed ba arrintii weydiisay, waxay dhaheen: "Waa wax jira, magaaladan arrintaa aad bay u qabsatay." Weliba hooyadeed Umu Rumaan ba aad ula hadashay. Waxay tiri: "Caaishoy, gabar yar waxaa tahay aad u qurux badan, nin maaragtay jecelna, ninku jecelna aad u dhexdid, xaasas kaleetana ninka ay u joogaan, waxaa laga yaabaa inay xaasaskaasi xoogaa kaa yara maseereen, waxaas waxbaha u qaadan," in waxay rabta ay niyadda u dejiso. Markaasay Caaisha radi Allahu canha arrintii aad uga naxday oo ka walwashay, oo waxay tiri, 2 habeen iyo maalin, adigu 36 saac baysan ilaa isku geynin, oohinna aysan kala joojinin, ilaa waxay tiri aan ka baqay inay oohinta beerka igoosaba walwal dartiis. Nabiga sal ly slam markii dambe u yimid Caaisha, markaas wuxuu ku yidhi: "Caaishoy, haddii dembi uu kaa dhacayna, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u toobadkeen. Haddii aadan wax dembi uusan kaa dhicinna, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku beri yeelaya." Caaisha marka hadalkiibaa la weynaaday, yani hadalka nabiga wuxuu ula ekaaday 50-50 inuu nabiga yani wax ku jiraan camal. Markaasay tiri: "Aabow, nabiga sal slam u jawaab." Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: "Anigu nabiga sal slam uma jawaabi karo. Hooyoy, nabiga u jawaab." "Anigu nabiga sal slam uma jawaabi karo." Waxay tiri, shib baan iska yidhi, ilintii baan iska tirtiray, waa iska seexday. Waxaan sugaya, bay tiri, maadaama aan ishubo inaana anigu maaragtay aan clean ahay, wax dhibaata aanan samaynin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo jawaabo dadkan ifidnaynayo, been abuurka igu samaynayo. Markaas waxay tiri, laxdaba lagama soo wareegin, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan 11aad, Suurat Nuur. Alla uu leeyahay: "Ina aladiina jaaءuu bilifki cusbaة minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawalaa kibrahu minhum lahu cadaab cadiim." Aayadda 11aad ilaa inta laga gaaro aayadda 26aad: "Alkhabiiثaatu lilkhabiiثiina walkhabiiثuuna lilkhabiiثaat walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. 26ka intaas aayadood Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku bariyeelay Ummina Caaisha radia Allahu canha, waxayna noqotay yani mid baal dahaba gashay, Allana subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku xusay. Caaisha ka sheekeynaysa isla xadiidkaas saxiixeynka ku yaala waxay tiri: marnaba isma lahayn Ilaah baa subxaana wa tacaala Qur'aan kugu soo dejin doona. Waxaan islaabay tiri hadday ugu badato nabiga sal ly slam riyo loogu waxyoon doonaa, sidaasuu Alla subxana wa tacaala kugu baryeeli doonaa. Laakiin Ilaahay baa subxana wa tacaala abaalgud uga dhigay arrintaa. Marka munaafiqiinta ka shaqaysay bil bay qadiyadanu socotay. Saxaabada way ka gaabsadeen. Dhowr saxaabadii ka mid ahay oo fiicfiicnaa oo waxaa jiray arrinta sheeko sheeko camal u dhex socsocday, oo Mistax ka mid ahaa, Xasaan ibnu Thaabit shaacirkii nabiga sal ly slam uu ka mid ahaa, Zaynaba bintu Jaxsh walaasheed ay ka mid ahayd. Ayagu marka hadalkii ma aysan aaminsanayn in waxaan dhacin, laakiin Mistax oo kale wuxuu dhahay qofkii ka hor yimaada: "War ma maqasheen maarata Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo wuxuu ka sheekeynaya? Ma maqasheen? War ma maqasheen Caaisha waxa laga sheegay?" Saas camal. Dadkii sidaa ahaana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay ku xukumay in la jeedalo. Munaafiqiintan hadda waxay noqdeenba dad maaragtay gaalnimadooda uu cadya. Walidaalika culimmada waxay isku wada waafaqeen qofka ummina Caaisha radia Allahu canha qadaf noocan oo kaleetaa ku tur inuu yahay kaafir murtad billahi alcadiim, inuu yahay warkiisaba inuu cadya. Allah wuxuu leeyahay: ina aladiina jaauu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Arrinta noocaana shar ha u malaynina. Walidaalika dad badan baa waxay isweydiiyaan: bil muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jawaabi waayo? Waxaa loo baahnaa in mujtamaca la kala sooco. Mujtamac wuxuu ahaa ishuwan, munaafiqiin iyo balaayo kasta ay dhex socoto, mushrikiin, in la kala hufo. Alla watuu aayad kale ku lahaa: liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, wanaaggii xumaanta in la kala sooco. Marka waxaaba soo baxayba dadkii maaragtay ahaa munaafiqiinta ahaa warkooda banaanku soo istaagay. Waxaa kaloo la rabay in mujtamaca islaamka lagu tababaro. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacaala uu rabay inuu axkaam iyo aadaab iyo dhaqanka islaamka in la soo dejiyo. Ilaa nabiga sal ly slam iyo qoyskiisaba waxay ahaayeen yani axkaam practical ah, muslimiinta lagu tababaraya. Waaqic noocan oo kaleeta haddii bulshadu uu soo dhex galo, sidee loo xaliyaa? Waxaan hadda la soconnaa waqtigan la joogo. Waaga hore media ma jirin oo social ma jirin oo Facebook ma jirin, Instagram ma jirin. Hadda oo la joogo waxaa la socotaan gabdho badan in cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro, Facebooka lasoo dhigo. Nin baa gabar la sheekeysanaya, picture buu ka qaadaya, wuxuu leeyahay blackmail oo kale ama ibtizaaz: haddaadan waxaan raba aadan ii samaynin, banaankan kusoo dhigaya. Kuwa intaa waxaa la sheegaya Facebookyada dadka dhaca ama teleefoonaadkooda inta dhaca u dhacaba pictureradooda maalin walba lacag ka aruursada adduunka maaragta iyo ku nool. Aad bay arrinta noocaasa runtii u badatay. Gabdho badan baa arkaysa oo maaragta shariifaad ah oo cafiifaad ah, mujtamaca ka mid ah, oo intaa maaragta sawiradoodii lala ordaayo baa arkaysa. Arrimaha noocaasa sidee looga hortagaa buu Alla subxana wa tacaala suuraddan uga sheekeeyey. 10-ka aayadooda hore marka Ilahay wuxuu uga hadlayaa axkaam ad adag oo uu ka hormariyey qisadan, oo ugu horeysa zinada iyo maxaa xukunkeeda ah, in la jeedalo haddii qofka uu maaragtay uu yahay muxsinna la rajmiyo, haddii laba qof oo xaasa ay maaragtay isku tuhmaan zina iyo maxaa talaa iyo axkaamta licaanka, qadfiga iyo axkaamtiisa. Intaas ba Ilahi subxana wa tacaala suuraddan u dhex dhigay axkaamaha. Marka wuxuu Alle ka hormariyey mujtamac diyaarsan. Waxaa loo baahan yahay mujtamaca in laga ilaaliyo waxyaalahan maaragtay shahwada kicinaya, aflaamtan xunxun, filmadan la daawanayo, gabdhaha maaragtay jirkooda iyo banaanka soo dhigayo, dhalinyartii ku kicinaya. Intaas in laga hortago. Aadaabta suuradda marka ay soo dhigaysa markaa u fiirisid, runtii aad iyo aad bay cajiib u tahay. Allah wuxuu ku bilaabay kow in ciyaalka tarbiya fiican lagu tarbiyay intay yaryar yihiin, ayagoo yaryar xataa lagu tababaro in yani idan ay weydiistaan gurigooda, xataa guriga aabbahood iyo hooyadood inay idan weydiistaan, kuwa aanan qangaarin, 5 jir, 6 jir, 7 jir khaasatan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay saddex waqti ciyaalkaaga adigu aa dhashay ha ku idan weydiistaan qolka si aysan usoo gelin. Alla subxana wa tacaala muxuu yidhi aayadda 58aad? Waaladiina lam yabluguu lxuluma minkum, ciyaalkiina yaryar idinkaa dhasheen oo aan weli qaangaarin ha idan qaataan halaatha maraatin, saddex waqti. Waa goorma? Qabla salaati alfajri, yani 3 in the morning iyo 4 in the morning. Iyo cunuga lama rabo inuu aabihiisa hooyisa dalaq iskaga soo dhaho. Waa 6 jir, 7 jir, 8 jir iyo meelahaas, 9 jir. Iyo waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiira, bacda duhurkii markii la qayluushanayo. Wa min bacdi salaati alcishaai, markii cishaha la tukado kadib oo hooyadii aabihii qolkooda iska galaan, laga yaabo inay iska xaajaysanayaan, ciyaalka yaryarayeysan guriga soo gelin min gayri idnin, ayagoo yaryar. Labo, Ilahi subxana wa tacala dadka weyn wuxuu idmay inay guryaha markay tagayaan muslimiinta inay isti'daan samaystaan. Guridooda markaa tagtid, albaabka gargaraac, isti'daan samayso.
Alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha, fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum. Guri baad timid, qaraabo aad tihiin ama dumaashida ama waa gargaraacday. Weliba riwaayadda xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri warinaya, saddex jeer haddaa guri gargaraacdid lagaa fur, waa iska noqo. Haddii gurigii odagii maarata mas-uulka usu joogo, ka noqo. Xataa hadduu yahay guriga walaalka uu yahay, ka noqo. Waa aadaabta labaad oo muslimiinta la baray. Saddex, waxaa la baray muslimaadka inay xijaabtaan, ragga inay maarata labis fiican qaataan. Shan, waxaana la amray gadu lbasar: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina, wa suuratu Nuur, aayadda 31aad, aayaddii 30aad. Indhaha ina laabto oo aadan muufiyada xunxun daawanin, gabdhaha bikjaradooda aadan daawanin, oo ma aragtay qof caadiga soo taagan aadan daawanin. Maxaa kaloo lis amray? Taswiiju shabaabi mubakaran, gabdhaha iyo wiilasha ayagoo yar in loo guuriyo, in la fududeeyo guurka. Maxaa looga dan leeyahay? In la yareeyo marka maaragtay shahwada iyo dareenka tirada badan iyo zinada, iyo in la yareeyo, dhalinyartaa loo guuriyo. Alle muxuu ku leeyahay aayadda 32aad? Waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dhalinyarta u guuriya ayagoo yaryar, weliba u fududeeya. Xataa hadday fuqara yihiin, Ilaah baa subxaana wa tacaala kaafto siinaya oo kaaftoonaya oo hani ka dhigi doona. Sideed, waxaana la amray alcafaaf. Qofka hadduu xataa guur waayo oo xijaab gashto, gabadhay xijaabato oo cifaaf samayso oo ma aragtay, xataa waxaana la amray qofka markii tarbiyo fiican soo maro oo guryaha dadka uu ku maaragtay isti'daan weydiisto oo indhaha laabto oo gabadhii xijaab gashato, oo inuu haddana qofka cafiif noqdo hadduu guur waayo. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Lambar 9, waxaa la amray mancu intishaari alfawaaxish, in mujtamaca faaxishooyinka aan lagu dhex qeybinin. Waxaa laga cajiibka waxaa arkaysaa mararka qaarkood qof baa filin iyo waxbuu soo wuxuu soo dhex dhigayaa meel babliga, waa lasii qaadaya, waa lasii sheergaraynaya, waa lasii sheergaraynaya. Fawaaxishta noocaasa inaan la sheergaraynin ba islaamku uu qabaa. Allah subxana wa tacala muxuu ku yidhi suuratu Nuur? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yacni fawaaxishta noocaasa oo macaasida ka mid taha, oo heesihii ka mid yihiin, oo fankii ka mid yihiin, oo qaawanaanta ka mid taha, in la qaybiyo ma ahan. Haddaad aragtid, ka indhalaabo, hana sheergaraynin, meel lagu sheergareeyana qayb ha ka noqonin. Mararka qaarkood waxaa la qaybinaya culmo la caynayo, dad madaxoo la caynayo, aad bay mujtamaca uga helaan baa is leedahay waxyaalaha foosha xun iyo dadka aflagaadada sameynaya. Waxaa arkaysaa qof Qur'aan akhrinaya, laba qofna aysan dhegaysanaynin. Dadka qaybtoodna cay iyo waxay soo gelinayaan aflagaado iyo 5000 oo qof baa dhegaysanaysa. Yani waxaad dareemaysaa in mujtamacaas uu yahay mujtamac runtii karkaraya oo ay ku badan tahay maaragtay dhaqanka iyo uu ku yaryahay mujtamaca adduunka inuu liidgareeyana u qalmo ma ahan mujtamac noocaas oo kaleta. Allah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay qofka fardiga ah oo raba inuu adduunka hoggaan fiican ka qabto, raba inuu waddada Allah subxaana wa tacaala raaco, Suuratu Nuur iyo axkaamteeda ha qaato. Qoyska raba inuu noqdo qoys saalix ah oo wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan leh, Suuratu Nuur ha ku dhaqmo. Mujtamaca loo baahan yahay inuu adduunka hogaamiyo, Suuratu Nuur ha ka dhigta dhaqan. Haddii marka qofkii lasoo tarbiyeeyey, idankii uu la yimid, indhaha uu laabtay, labis fiican uu gashtay, gabadhii ay xijaabatay, loo guuriyey, cifo laga helay, haddana uu qadfi sameeyo, zina uu ku dhaco, ayadoo mujtamacii loo diyaariyo damaanaad, wax kastoo ka hor yani yarayn kara ama ka hor imaan kara zinadii loo sameeyey, haddana zina ku dhacay, qadfi ku dhacay, axkaamtaasuu leeyahay suuradda iyo Allah subxana wa tacaala uu ku bilaabay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Allah subxana wa tacaala markuu intaasba ka sheekeeyey, qisadii uu ka hadlay buu wuxuu ku daray: Allahu nuuru asamaawaati waalard. Nuurka Allah uu ka hadlaayo waaba asaga Ilahi subxana wa tacaala. Allah subxana wa tacaala asagaa xaq ah, asagaa nuur ah, asagaa iftiin ah. Qofka shariicada islaamka qaata baa nuurka helaya. Nuurka islaamka marka wuxuu iftiimiyaa caqliga, fikirka, manhajka, wadada la raacayo oo rabay dadka muslimiinta inay raacaan. Intaasba waxaa ku jira nuur, waana Qur-aanka kariimka iyo Allah subxaana wa tacaala xaqa uu keenay. Qofka aan wadada Allah subxana wa tacaala qaadanin ka waran? Alla wuxuu leeyahay waxay la mid yihiin kasaraabin biqiicatin Yaxsabuhu adam'aanu maaa xata idaa ja'ahu lam yajidhu shay'a. Dhalanteed buu u egyahay, dhalanteed biyaha wirwirwirta dhahaa waqtiga kuleelka a dhaca, qof haraad u hayo wuxuu maleeyaa biyo in meeshaas yaallaan, suu u daba socdo wuuba ku maaragtay kadsoomaya. Wuxuu la mid yahay qofka saasa qof yacni bad mugdi ah, hirarkeedii mawjadihii ay isdul fuuleen, haddana habeen joogta. Waa badiyo mugdi ah, mawjadiyo mugdi ah, habeen bar oo mugdi ah jooga, gacantiisii la soo baxay, see u arkaa? Maba uu arki karaba. Aw ka dhulumaatin fii baxrin lujiyin yashaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dhulumaatun bacduha fawqa bacdin. Mugdiyuu qofkaa ku jiraa. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacanta soo saaran arki maayo. Alle wuxuu yidhi: waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofka Ilahi subxana wa tacaala iftiin uusan u samaynin, islaam uusan maarata iimaan qalbigiisa uusan gelinin, qur'aanka qalbigiisa uusan ku sharxin, famaa lahu min nuur. Kadib Ilahi subxana wa tacala: wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayni laqad anzalna aayaati mubayinaatin wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Sidaasay aayaduhu usii socdaan in Ilahi subxana wa tacaala xukunka iyo nabiga sal slam xukunka loola tago, xukunka Ilahina subxaana wa tacaala muslimiinta ay qaataan. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa Ilahay xukunkiisa inaysan raali ka noqonin, dhagaha inay ka faraystaan. Alla subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaadaa dadka mu'miniinta oo xaqa Ilaahay qaata, xukunka Ilaahayna isku xukuma, inuu Ilahay subxana wa tacaala dhulkana khaliifo uga dhigo, adduunkana ayaga gacantooda uu soo geliyo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, si aan u noqonno mujtamacaad wanaagsan, qoysas fiican, afraad saalixa oo Alla subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku iftiimiyey nuurka iyo xaqa iyo wanaagga, inaan qaadanno axkaamta suuraddan, Suuratu Nuur, ayna farayso, oo ah inaan ciyaalka tarbiyo fiican ku tarbiyeenno. Xataa guriga markay joogaan aabbahood iyo hooyadood ay ka labistaan, guriga qolka aabbahood ay idan u galaan u qaataan, la baro in guryaha dadow ay maarata albaabada garaacaan, la baro asturaadda, la baro maarata dhowrsanaanta. Gabadha markay yartahay lagu soo tarbiyeeyo xijaabka, indhaha inay laabtaan, mujtamaca dhalinyarta loo guuriyo, laga shaqeeyo in maarata laga hortago dawaahirta xunxun iyo fawaaxishta, aflaamtan xunxun oo dhalinyarteen aadka u wareereysay, si loo helo mujtamac wanaagsan adduunka hogaamin kara. Waxaa lagu hormaraa oo meel fiican lagu gaaraa oo adduunka aan ku liid garayn karnaa axkaamtaas inaan qaadano. Haddii kale waxaa nagu dhacaya siduu Alla subxana wa tacaala uu yidhi aayadda 63aad: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Caaisha radia allahu canha oo dhibaatada noocaana ay ku dhacday, oo ayada la tuhmay, sharafteedii iyo cirdigeedii lagu ciyaaray, iyo say uga jawaabtay quruxda badneed. Markii Alla subxana wa tacaala uu bari yeelay, saxaabadii hadalka qaadqaaday way wada cafisay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimid Xasaan, markaas wuxuu ku yidhi gabay cajiib ahoo oo maaragtay min cuyuun shicr alcarabi ah. Waa gabayga uu leeyahay: xasaanun razaanun maa tuzannu biriibatin watusbixu gartha min luxuumi lghawaafili. Yacni Caaisha radi allahu canha waa gabar dhowrsoon, xasaanad ah, miisaan leh, yani quality leh oo aan deg deg lahayn, wax shaki ah iyo maaragtay marnabo aan maaragtay lagaba shakin karin. Waxay kaloo cajiib ku tahay buu yidhi Caaisha radi allahu canha waxaa ka nabadgalay gabdhaha saaxiibadeeda. Afkeeda maaragtay qof kuma xamato, qofna wax ugama sheegto, hilbaha dadkana ma cunto. Intaa markuu yidhi waxay tiri: intaa ku jooji Xasaanow, adaaba maaragtay hilibkeyga cunay oo wixii maaragtay la sheegsheegaya qayb ka noqday. Gabaygu marka kusii cudur daaranaya wuxuu leeyahay: anigu waxaas beri baan ka ahay, haddii sidaa la yeelin cafis baan kaa dalbanaya. Gabar gabdhihii markaa la joogay Caaisha radiallahu canha baa waxay ku tiri: maxaa ninkan ula hadlaysaa, waaba ninkii maaragtay. Markaas waxay tiri: inahu kaana yunaafixu can rasuuli illaahi sala allah alay slam. Yani Xasaan wuxuu ahaa nin nebiga sal slam aad u difaaca markii nebiga sal slam ay reer Quraysh dhibaateyn jireen. Waana gabaygii dheeraayo cajiibka ahaa, Xasaan ibnu Thaabit shaacirka iska lahaa weeye: faina abii wawaalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum fidaa'un. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisadan nabiga sal alay slam iyo suu ula tacaamulay markii arrimaha laisla dhex ordayey oo nabiga sal slam Allah subxana wa tacala uusan usoo jawaabin. Ninkii waxaan akhrinayey, hadalkan jeedinayay, nabigu wuu raadsan karay, wuu difaaci karay, ama intuu soo istaago wuxuu dhihi karay wax ka jira ma leh, oo gabadhiisu si toos u difaaci karay. Laakiin Alle muxuu yidhi? Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waana meelaha laga qaatay ka mid tahay nebiga sal ly slam in qur'aankan uu yahay waxyun min cindi illaahi, iyo wax Alle subxana wa tacaala uu amray inuu sameeyey mee wax kale ma samayn karin. Xataa waxaa nabiga sal ly slam ikhtibaar lagu sameeyey xaaskiisa iyo cirdigiisa, wuxuu sugay intii waxyi uu uga yimid.
Walidaalika xadiiskii saxiixa nabiga sal alla alay slam, intaanan aayadahan aysan soo degin, buu khudba wuxuu ka jeediyey saxaabada dhexdooda. Wuxuu yidhi: yaan uga dacwoodaa, yaa iga kafaalo qaadaya qof aniga ehelkeyga iyo faamilkeyga sharaftooda, yani sharafteeda ku dhaawacaya? Xaggee qofkaasoo kale yaa muslim ahoo iga qabta? Markaasa waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad, saxaabiga jaliilka ahaa oo markuu geeriyooday carshuraxmaan u gargariiray baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hadduu yahay reer Aws, isagu nabadoon buu ahaa Sacad, Aws buu nabadoon u ahaa, jifo ka mid ah ansaartii reer Madiino. Hadduu reer Aws yahay dadka anuu aan nabadoonku u ahay, madaxaan ka goonaya ninka cirdiga nabiga sal alla alay wasalam wax ka sheegay. Hadduu yahay qofka saasana min ikhwatina, jifadii kale oo reer Khasraj, waa ilmaadeertiise, hadduu yahayna adiga amarkaaga iyo waxaana amartid baan ku samaynaynaa. Wataan la soconay in labadaas qabiilood ay ahaayeen laba qabiilo aada isku laayey oo 100 sano islaynayey. Markii nebiga sal alla alay slam uu u yimid magaalada Madiina, waa tuu islaaxiyey, walaalo ka dhigay, ikhwatun ka dhigay, dagaalkii uu ka dhex baxay. Laakiin qisadii markay timid, isla markii Sacad ibnu Cubaada waa uu istaagay, wuxuu ku yidhi: kadabta, ma nin reer Khasrajaha dili karta anoo meeshay taagan? Nin kalaa wuxuu ku yidhi: kadabta. Labadii jifo hal mar baa la istaagay. Markaas waxaa la isla qaatay seefihii oo dhan. Markaasuu nabiga sal slam wuxuu yidhi: war xaaladkii meel kale idinkala hadla, meel kalaa baashi ka ridina, joojiya, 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 ilaa ay istaageen. Nabiga sal slam marka wuxuu ahaa wamaa yantiqu cani alhawa, waxyi wuu sugaayey, waxyigana bil kadib buu u yimid. Markuu Alla subxaana wa tacala aayaddii kusoo dejiyeyna, Caaishana waxay noqotay beri, saxaabadiina waxaa laga siiyey duruus. Alle muxuu leeyahay? Arrimaha noocan oo kaleeta markaad aragtaan iyo maarata fitnada iyo warka isdaba ordaya, shib ka dhaha. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaai faid lam ya'tuu bishuhadaai faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu fi dunya walaakhira lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Intaas dhan waxaa ku jira duruus ilaa inta laga gaarayo aayaddan 26aad. Haddaan rabno inaan helno mujtamac adduunka hogaamiya, Suuratu Nuur iyo aadaabteeda iyo axkaamteeda aan qaadano. Haddaan rabno qoyska inuu noo badbaado, Suuratu Nuur iyo dhaqankeeda iyo axkaamteeda aan qaadano. Haddaan rabno inay afraaddeena iyo dhallinyarteena iyo gabdhaheena noo hagaagaan, suuraddan iyo fariimaheeda aan qaadano. Inta kulan kale aan ka kulmayno, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.